Daawada, maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamij runtii aada hadda looga hadlo. Waxaa la yidhaahdaa qof kasta, qofku waa inuu yeeshaa shaksiyad qawi ah, shaksiyad xoog badan. Waa inaanu qofku noqon qof daciifa oo liita. Haddaba waxaa jira waxyaalo lagu garto qofkaasi inuu qof daciifa yahay, qof shaksiyaddiisu ay hooseyso. Waxyaalo lagu gartaa jira. Kow waxaa ka ah qofku inuu aqbali waayo naftiisa, aqbali waayo qofku daatadiisa iyo shaksiyadiisa iyo muuqaalkiisa iyo qaabku u eeg yahay inuu aqbali waayo, uu ku qanci waayo. Waxay tilmaamaysaa qofkaasi qof liito oo daciifa, shaksiyadiisu ay daciif tahay ayay tilmaamaysaa. Maanta, daawada, waa cudurada ugu waaweyn ee caalamka dad badan oo ka mida ay ka cabanayaan inay ku qanci la-yihiin muuqaalkooda, qaabkay u eeg yihiin. Taasi waxay ku keentay qofkii warwar bay ku keentay iyo walaac joogto ah bay ku keentay, bal qaarkood xanuun bay ku keentay, bal qaarkood waxay sameeyeen intixaar iyo isdil bay sameeyeen, iyaday sabab u noqotay inay ku qanci waayeen muuqaalka ay leeyihiin ee Ilaahay u abuuray. Daawada, caalamka maanta researchada waxay tilmaamayaan lixda ganacsi ee caalamka ugu waaweyn waxaa ku jira alaabaha la isku qurxiyo, dawooyinka la isku qurxiyo, alaabaha la isku qurxiyo. Waxay ku jiraan lixda muxaa alaabood ama tijaaro ee caalamka ugu waaweyn. Lixda ganacsi caalamka ugu waaweyn ayaa waxaa ku jira alaabaha la kala iibsado tilmaamaya sida la isu qurxinayo. Nin caano oo runtii la yidhaahdo magaciisa Maxwell Maltz oo dhakhtar ah ayaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo Ataxakum Annafsi. Buugga qoray wuxuu ka sheekeynayaa cilmi nafsiga. Ninkana dhakhtarkii iyo takhasuskiisu waa dhakhtarnimo. Weliba wuxuu ahaa dadka isqurxinaya ama dumarka isqurxinaya, wuxuu ahaa dadka runtii isqurxinta u sameeya. Wuxuu ku takhasusay dhakhtarnimo, kumuu takhasusin cilmi nafsi, kumuu takhasusin. Buugga markuu qoray ayaa waxaa la weydiiyey: adiga oo dhakhtar caadiya ah oo marka horeba ka shaqeynayay qalliinka dadka isqurxinaya iyo sida loo qurxiyo, maxaa keenay inaad qorto buug ku saabsan cilmi nafsiga? Maxaa keenay? Wuxuu yidhi: markii aan baadhay dadkanii imanayay, dumar iyo ragba, markaan baadhay aan eegay ayaa waxaan ogaaday dadkani kama cabanayaan muuqaal ay leeyihiin, bale waxay ka cabanayaan nafsiyaadkooda ayaa wax ka siiyihin. Nafsiyaadkooda nafsi ahaan ayaa dadkan wax ka siiyihiin, laakiin jir ahaan iyo muuqaal ahaan dadkan waxba kama sii ahaa. Qaar badanoo ka mid waaba qurux badan yihiin, laakiinse naftoodii markaan eegay ayaa waxaa ii soo baxay nafsiyan inaanay isku qanacsanayn. Taasi waxay keentay, buu yidhi, inaan buug qoro cilmu nafsiga ka hadlaya oo ka sheekeynaya qaababkan ay dadku si qurxinayaan iyo nafsiyaadkooda. Daawada, markaa qofku inuu ku qanco muuqaalkiisa iyo qaabku Ilaahay u abuuray waxaa la yidhahdaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan baa la yidhahdaa. Qofkuna naftiisu ma degayso ilaa uu ku qanco muuqaalka uu leeyahay iyo qaabka Ilaahay u abuuray. Hadba su-aashu waxay tahay, maadaama dad badan ay cabasho ka qabaan hawsha oo warwar qaarkood ay ku abuurtay, oo dumar badan ay ku abuurtay warwar, bale rag badan ay jiraan ay ku abuurtay, maxaa lagaga bixi karaa? Waa maxay dawadu? Kow, waxaa ugu horeeya bay idhahdaan, qofku horta waa inuu aqbalaa naftiisa, waa inuu aqbalaa qaabka Ilaahay u abuura, waa inaad aqbashaa muuqaalkaa aada leedahay, sida aad u abuurata waa inaad aqbashaa. Waxaan quruxda la yidhahdaa waxaa la yidhi waa wax isbabedela, wax joogtaaba maahaba. Taariikhda marka laga sheekeynayo Carabtii hore, marka laga waramayo, waxaa la yidhahdaa Carabtii hore qofka runtii la rabo in la sharfay ama qofka sharafta badan ee shariifka la yidhaahdo wuxuu ahaa qof lahaa bidaar lahaa buu ahaa. Bidaartu waxay tilmaami jirtay sharaf bay tilmaami jirtay, oo qofka shariifkaaba bidaarta yeelan jiray oo dadka ay dhegeysan jireen. Bale Asheekh Alasfahani waxa uu tilmaamayaa, waxa uu leeyahay qofku si uu u noqdo qof shariif ah, haddii aanu bidaar lahayn wuxuu isku dayi jirayba inuu timihiisa wax ka jaraba. Marka Carabtii hore markaad eegto bidaartu qurux baabay ahayd. Bale Hindida haddaad maanta dhaqankooda u gasho, Hindida markaad dhaqankoodii haddaad eegto, ninka ragga keebuu ahaan jiray? Ninka ragga wuxuu ahaan jiray ka caloosha weyn.
Maantana caloosheenna waaba cayba. Ninka raggaa ayaa waxa lagu yaqaanay Hindida dhexdeeda wuxuu ahaa ninka caloosha weyn, calooshiisa halkaa kasoo xoqa ayaabaa nin khataro oo laga baqdaba. Bale Afrika qaar ka mid a, wadanada qaar ka mid ah, sanku inuu weynaado waaba quruxda ka mid tahay. Wadanada qaarna qofku inuu ilkihiisa dhaadheeraystaa quruxdaa lagu daray. Bale waxaanu ognahay Soomaalida gudahooda, haddayn dhaqanka usoo gallo Soomaalida Carabtaba, buurnida waxa la yidhaahdo, dee dumarka burbura qurux baa loo yaqaanay berigii hore, Carabtii iyo Soomaaliduba. Iminkana waa kan dee isbedeleen ee loo yaqaano burnidii waxa loo yaqaana inay ceeb aanay wax fiican aanay ahayn. Bale waxaa la yidhahdaa cirada, waxa la yidhahdaa ciradu berigii hore waxaan jirtay ceeb, laakiinse maanta ciradu waxay noqotay mooda ayaabay noqotay. Marka waxaan la yidhaahdo quruxda la yidhaahdaa wax meel taagan maaha. Dhaqamada jira iyo kolba muxuu ahaaye deegaankaa jira ayaa kolba qaab u qaabeeya. Wax sharitole qurux loo yaqaanay ayaa maanta noqon karaa waxaan qurux ahayn. Bale taa waxaa ku raacaya quruxda laftigeedu joogta maaha. Maanta haddaad qurux badan tahay, 20 sano kadib waa isbedelaysaa, 10 sano kadib waa isbedelaysaa, markaad weerato muuqaal kalaad yeelanaysaa. Marka wax joogtood xataa aad isku halayn karto oo sidaa u jirayba waahaba. Sidaa daraaddeed waxa runtii ay ku talinayaan culimmada runtii cilmi nafsigu, waxay idhaahdaan qofku waa muhiim inuu qanaaco yeesho, uu naftiisa qaabkaa u abuuran yahay, si kasta u eeg yahay inuu ku qanaco waa muhiim. Waxay idhahdaan waa muhiim inaad ku qacdo waxaanad ka fursanayn. Haddaad akhrido buugga Dale Carnegie ee buugaga caalamka u caansan, wuxuu ku leeyahay waa inaad ku qanacdaa waxaanaad ka fursanayn. Muuqaalkaaga maad wax ka bedeli kartaa qaabku Ilaahay ku abuuray? Waa maya. Haddii aanad wixii waxba ka bedeli kareen, waxaad qasabkooga inaad ku qanacdo. Taasi waa qodobka koowaad. Markaa si ay naftaada u degto ood uga baxdo warwarkan iyo walaacan ku haysta, koow waxaa mabda'a kuwaad kooranayaa waar ku qanac qaabkan aad u eeg tahay, muuqaalkaaga, sankaaga, afkaaga, ilkahaaga, dheerarkaaga noocuu yahay ku qanac horta markaa ugu horeysa. Mabda'a labaad daawada wax weeyaan eed hawsha kaga bixi kartaa waa inaad bedeshaa wixii aad bedeli karto. Haddii aad wax ka qaban karto oo muuqaalkana aad wax ka bedeli karto ood sii qurxin karto, wax ka qabo, ta waa lagu ogolyahay. Haddii aad calool weyn leedahay, marka hore waa inaad qirataa inaad calool leedahay, waa qiro. Waxaad leedahay caloolba ha qarin. Kadibna maxaad samaynaysaa? Wax ka bedelo, de iska yare, wajiimka galo, ishabeeyo, ishagaajide. Muuqaaladaada kale jidhkaaga haddii aad wax ka qaban karto oy fududa inaad wax ka qabata oy adiga kugu xidhan tahay, wax ka bedel baa lagu leeyahay. Meel macni laguma laha halkaaga taagno laguma laha. Waxaa lagu leeyahay wixii aanad waxba ka qabanayna waa inaad ku qanacdaa, wixii aad wax ka qaban kartad, hagaajin kartad, qurxin kartana waa inaad qurxisaa ood hagaajisaa. Taasina waa maxaa mabda'a labaad weeyaan. Mabda'a saddexaad daawada waxa weeyaan quruxdan isaan sheegnay joogta maaha. Quruxda asalkii waxa la waata gudaha oo waa akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo qofku qaabka iyo dabeecadiisa. Si aad markaa u noqoto qof dadka soo jiita, maxaad quruxda u raadinaysaa? Isweydii. Quruxdan aad waxaad u raadinaysaa waa inaad dadkaad soo jiidato. Haddaba taasi haddaanay suurtagal kuu noqonayno, sidii la rabay aanad u helin, waxaa lagu leeyahay qurux kalaa jirto kasii fiicane oo weliba joogto ahe, waa ta guntaada iyo dabeecadaada iyo akhlaaqiyaadkaaga. Taa samee, taa ku dhaqan. Marka taa haddaad ku dhaqanto oo dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aada yeelato, ummaddu way ku jeclaanaysaa. Ciddii aad rabtay ku jeclaanaysa way ku jeclaanaysaa, waana ta joogtada ah. Bale waxaa la yidhaahdaa dadka inta badan muuqaalkoodu wax ka yarisa yihiin ee meelu naafa ka ah ama meelu sidii la rabay aan sidii ahayd aan ahayn, waxaa la yidhahdaa dadkaasi inta badan waa dadka wax noqda weeyaan. Dale Carnegie baadhitaan buu ku sameeyey dadka caalamka soo maray ee waxqabadka layaab kale iyo taariikhda ka tegay. Buuggiisa wuxuu ku tilmaamayaa, buugga la yidhahdo Sidaad u Joojinaysa Warwarka, wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu ku leeyahay waxaan ogaaday nin kasta oo wax noqday sabab inay u ahayd caaha yar ama in yar oo meel ku lahaa, in yar oo uu meel ku lahaa, noocay doonto ha noqotee, intaasaa waxay u horseeday inuu horumar sameeyo. Siduu isu lahaa intaadan dee dadka wax ka bedelo yaan la arkin, Ayaa waxay u horseeday horumar kaloonu filanaynba oo la yaab leh. Bale taariikhdu waxay dhigaysaa dadkii soo maray haddaad akhrida maanta caalamka, yani fiisigiska caalamka yaa imika yaa haystay imika muddooyinka ugu dambeeyey? Stephen soo maaha caalamka fiisyahanka? De waa naaf, waa ninkaa bahasha lagu wadan kici karay. Thomas Edison muxuu ahaa? Dee laambad marka laga shanayso isagu muu samaynin. Dee nin aan wax aada wax u maqlin jirin buu ahaa, maqalkiisu zero buu taagnaa, oo waa sababtii looga saaray iskuulkaba ayay ahaydba. Haddaad usoo gudubto Suquraad, ninkii falsafadaba keenay, dee waxa lagu leeyahay waxaa nin aada u faalxun. Bale haddaad usoo gudubto muxuu ahay culimmadii Carabta waaweyneed, Cataa bin Rabaax, xaramkaba ninkii muftigiisa ahaa, dee muuqaalkiisu maahayn muuqaal muxuu ahay, waxay ku tilmaamaan muuqaaladan dee markaan afkeena ku hadlano foosha xun lagu tilmaamo ayuu ahaa. Bale haddaad eegto gabayada, haddaad eegto Abucataahi ragga ugu khatarsanaa, dee wuxuu ahaa nin isna muxuu ahaa aan qurux lahayn buu ahaa. Bale haddaad eegto Axnaf, ninkii la yiri, ninkii Carbeed ee la yidhi hadduu seefta kor u qaado 100,000 oo qof baa seeftooda kor u qaadaya iyagoon isweydiineyn Axnaf muxuu kor seefta ugu qaaday, ayay kor u qaadayaan, amarkuu bixiyo halkiisa lagu fulinaya. Ninkaas wuxuu nin runtii waxay rahaan gaaban oo fool xun oo muxuu ahaaye in lagu qalqalooca. Taariikhdo dhan haddaad eegto saa usoo marto, waxaad yaabaysaa dadkii wax ka bedelay in badanoo ka midi inaanay muuqaalkan ay dadku raadinayaanay quruxda aynu ku sheegno intooda badanba aanay lahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waar waxa muhiima inaad naftaada dhistaa muhiima, inaad muuqaal yaroon joogto ahayn oo isbabedelaya aada ku mashquusho maaha. Weliba dumarka markaynu ka hadlayna maanta, waxaad moodaa muuqaalkooda inuu noqday number one, inay siiyeen ihtimaamka koowaadba, mudnaanta koowaadba muuqaalkay siiyeen. Taasina wax khatarteeday leedahay. Waxaa laga qofki hadduu muuqaalku ku mashquulo oo isrado qofkan aad rabto aada raadinaysaa muuqaalkan buu rabaa, dabad baad galaysaa. Bale waxaa xaqiiqo inoo maanta soo baxaya, gabadha marka intaan la guursana waa muuqaal, marka la guursana waa muuqaal kale. Intaan la guursana way iscadaynaysaa, waxay iska dhigaysaa khatar bay iska dhigaysaa. Ragga qaarna waa lamid. Maalintii guursatana dee ninkii guursaday wuxuu ku arkayaa muuqaalkeedii rasmiga ahaa buu arkayaa. Taasi maxay keentay? In la kala tago, guurar badan oo fashilmay qayb ka noqoto. Marka qofka muuqaalkiisa saxdaa waa inuu ku noolaada, haddii kale werwar ka bixi maayo, haddii kale qarin buu ku jiraya. Mushkiladiguna waa qarinta. Qofku hadduu isra qari muuqaalkaaga, meeshaanad iinta ku leedahay dadka ka qari hadduu is iraahdo, markaasi werwarku bilaabmaya. Iintaada waxba ha qarin. Hadday da-daadu weyn tahay oo da weyn aad gaadho, da weyn maxaad ka qarinaysaa? Waa xaqiiqo weyn inaad weynaatay. Oo qofkii ku irahdaa waad weynaataa, haddaad ka cadhooto dee maalinkasta cadhaad ku noolaanayso. Marka xaqiiqada naftaada lama qariyo. Taasi waa qodob. Mabaadida kale wax lagu bedeli karo waxaa ka mid ah, waxaad ogaataa inaad adigu qof gaara tahay, noocyad gaara aad tahay, cidna ha ku dayan. Mushkiladda ugu weyn waa muqaaranada. Wax la qofku qof kaluu isku dherarinaya, inantiibaa inan kaloo ay saaxiibayihin ba isku dherarinaysa, heblaha saasay u eegteen ana isu ekisiiyo. Ninku wuxuu isku dherarinaya nin kaloo caana ayuu isku dherarinaya, hebel saasuu egyahay, saasuu u xirtaa, qaabkaas. Waxa muqaaranada la idhaahdo waa wax qofka dilaba. Muqaarano waxa lagaa ogolaya inaad qofka muxuu ahaye aada isku dhereriso markay aqoon tahay iyo cibaado iyo diinta markay tahay, inaad tira hebel waa saas u cibaadaystaa, anna hebelkaa aan gaadho qaabkiisa aan u cibaadaysto. Lase maadiga baa wixii maadiya muqaarano lama sameeyo, walaac baad ku noolaanaysa. Maalin kasta haddaad muuqaalka intaad muraada isku eegto aad heblaayo kalun isku dhereriso, walaac ka bixi maysid. Markaa jooji muqaaranada. Adigu qof gaaro, noocyad gaarad, qaab gaara lagu abuuro, cid kasta waad ka duwanta. Taa waa inaad ogaata. Qodobada muhiimka, mabaadida muhiimka asalka waxaa ka mid ah, Ilaahay nicamku ku siiye balkooboo is eeg. Haddaad meel yar ka cabanayso, muuqaalkaaga meel yar baa laga inay wax ka yara si yihiin. Intaasun haddaad aragto oo aad arki weydo Ilaahay abuurku ku siiyey oo dhammaystir arki weydo, dee walaac baad ku noolaanaysaa. Laakiinse waxa lagu leeyahay, bal adigu tiri nicmku Ilaahay ku siiyey. Hadduu Ilaahay ishan uu wax ka yara saaray oo sidii la rabay aana u yara eekayn, dee bal waxaad isweydiisaa haddii indhaa la-aan aad noqon lahayd ka waran, danba labadu hadday ku ahaan lahayd ka waran, bal lugu la-aan haddaad ahaan lahayd ka waran, bal gacmo la-aan ka waran haddaad ahaan lahayd. Nicamka Ilaahay tiri.
Markaas waxaad ogaanaysaa inteera inteed leedahay waxunba inaan ahay, meel weyna inaana jirin. Marka waxa laga mabaadida ka mid tahay inaad nicamka Ilaahay aada koobto oo tiriso. Markastoo arrimahaasi ay kusoo dhex galaan, waa inay taa aad isku dayda. Taasi waxay keensanaysaa markaa inaad runtii noloshaadu ay degto. Waxaa ka mid a mabaadida runtii hawsha dee loo isticmaalo lagaga badbaado: waxba ha ka soo qaadnay waxyaalaha liita ee aada maqlayso. Dadka inta badan waxaa kala kiciya qofkii dumar ahayd oo iska labisan oo iska faraxsan ayaa midbaa soo agmaraysa ama saaxiibadeed. Markaasa waxay ku oranaysaa oo maanta dee way kaa yara xun tahay oo dee aada uma nuureysido, waa sidan halkana wax kaa yara siiyo. Kelmadii yaree gabadhaasi ku tiri ama ninkaasi ku yidhi ayaa qofkii dumarka ahayd weleed kusoo noqnoqonaysa maskaxdeeda. Tiibay ka warwareysa: maxay sidaa kuu tiri? Muuqaalkaagu malaha ma fiicna, malaha sidaa matid, malaha kan matid. Warwar bay gelaysa. Arrimaha noos waxaa loo yaqaanaa waa wax liita, tawaafa, yani waa wax liita, waxaa taafihay liita, waxbaha ka soo qaada. Hadal kasta oo lagu iraado haddaad wax ka soo qaado, nolosha da cidhiidhi ba kugu noqonaysa. Marka hadallada noocaaseed maqlayso, asxaabtaada ka maqlayso, dadka kale ka maqlayso, waxbaa ka soo qaaday. Wax alla waxay kaa bedelayana ma jirto. Maskaxdaada lama siiyaba, waa laga sii daayaa. Maxaa arrintaasoo kale lagu noolaadaa? Tajaahul wax la waa la iska ignore garay, ignorance, ignore garay. Wax alla wixii noocaasaad aragtay ee wax kaa sheega muuqaalkaaga waa la ignore garaya, qaabkaasaa lagu wada. Marka mabaadidaasina waa kuwa runtii ugu muhiimsan qofku noloshiisa si ay u degto, waa qodobada muhiimka. Daawade, waxaa haddaba aynu kusoo koobayna hadalkeenan maanta. Waxaa la yidhaahdaa qofku inuu aqbalo naftiisa, waa inuu aqbalaa, waa inuu aqbalaa muuqaalkiisa, waa inuu aqbalaa haddii muuqaalkiisa guud, waa inuu aqbalaa, waa inuu aqbalaa hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay, hadduu cas yahay, hadduu madow yahay. Reerkiisa waa inuu aqbalaa, qabiilku kasoo jeedo waa inuu aqbalaa, jinsiyadiisa waa inuu aqbalaa. Waad arkaysaa dibadaha haddaad tagto, nin Soomaaliya jinsiyad kale iska sheeganaya, isagoo runtii ka maxaa xaqiraya jinsiyaddii Soomaalinimada. Maxay tilmaamaysaa? Qofkaasi waa qof daciifa, qof hooseeye weeyaan. Jinsiyadaada iyo halkaad ka soo jeedo waanaad sheegtaa, cidna aanaad uga baqan. Marka waxa lagu leeyahy wax kasta aqbal, jinsiyadaada, naftaada, muuqaalkaaga, waxba ha qarin, ku kalsoonow. Sidaasuu Ilaahay ii abuuray, soo maaha? Miya wax ka bedeli karaa? Waa maya. Jinsiyadaada ma bedeli kartid, yani halkaad ka soo jeedo Soomaalinimada, qabiilkaaga ma bedeli kartid, muuqaalkaaga ma bedeli kartid. Wixii aanaad bedeli kareen ku qanac, sidaana Ilahi subxaad ugu mahadnaq. Kadibna sidii wixii aad bedeli kartana, dee waxa lagu leeyahay isdhigayna, wixii aad bedeli karto ka shaqee oo bedel, oo sida wanaagsan u bedel. Waxaanad ogaataa waxaan inuu Ilaahay nicmad Ilaahay ku siiyey oo ku gaar tahay. Markaasna taa niyada gelisa oo sidaa si ka xun Ilaah ku abuuri karaa, si kaliituu ku abuuri karaa, laakiin sidaa uu ku abuuray waa sida ugu fiican. Ilaahayna ugu mahadnaq. Intaasay kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.